Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa caawa qodobo ay kamid yihiin: hay-adda sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo xireen dad isugu jira Soomaaliya iyo Iiraaniyiin ku lug lahaa fidinta madhabta Shiicada. Sidoo kaleeto qodobada aan daawadayaal caawa kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid ah dowladda Uganda oo sheegtay in Soomaaliya ay u direyso boqolaal askari oo ciidanka cirka ah. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamij kusoo qaadanayna. Waxaan halkaan idinkaga soo jeedin doona aniga oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Intaan barnaamijka ku jirno daawadayaal, waxaad naga soo wici doontaan qadka telefoonka hortiina ka muuqdo, idinkoo markaasi nagala soconaya qadka telefoonka, aan shaashada nagala socon doonin. Barnaamijkeena daawadayaal waxaan ku hormaraynaa qodobka ah waa hay-adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo xireen dad isugu jira Soomaali iyo Iiraaniyiin ku lug lahaa fidinta diinta madhabka Shiicada. Daawadayaal, hay-addaasi ayaa maanta waxay soo saartay waa nabad sugidda war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi ay soo saartay hay-adda NISA oo nuqul ka mid ah siisay saxaafadda ayaa howlgal ay sameeyeen ciidanka NISA ee gobolka Banaadir waxay ku qabqabteen dad sameynaya barnaamij shiiceen ah oo isugu jiray Iiraan iyo Soomaaliyiin ah. Barnaamijkaasi ayaan daawadayaal kusoo qaadanayna barnaamijkan intaan ku guda jirno, annagoo waqtigana ka faaideysanayno, jecelna daawadayaal badan markaasi barnaamijkan nagala qayb qaataan. Balse waxaan rabaa intaan qadka telefoonada aan ku hormarin inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkii markaasi laga soo diyaariyey waa barnaamijkan aan hadda ku hormarayno. Marka waxaan jeclahaa bal inaad marka hore ila daawataan si aad wax ugu fahantaan, kadibna aad fikradiina dhiibataan. Bal marka hore daawadayaal nala daawada.
War-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka qeybtooda gobolka Banaadir ayaa lagu faahfaahiyey howlgal dhowaan ciidamada hay-addu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabqabtay dad la sheegay inay faafinayeen madhabta Shiicada. Howlgalkan oo socday waqti dheer, sida ay tilmaamtay hay-adda, ayaa ciidamadu waxay kusoo qabteen laba nin oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay Muqdisho ka wadeen barnaamij ku saabsan faafinta madhabka Shiicada. Labadaa nin ee lasoo qabtay ayaa lagu sheegay magacyadooda Muxsin Xuseen iyo sidoo kale Ruuxi Allah Qulaami Muxsin, oo lasoo bandhigay dukumentiyadooda iyo sidoo kale inay faafinayeen diinta Shiicada. Warkan qoraalka ay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in barnaamijkan shiiceynta loo soo maray hay-adda Alqumeyni ee ka socota dalkaasi Iiraan, taas oo barnaamijyo ka fulinaysay magaalada Muqdisho iyo qaar ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Hay-adda Alqumeyni ayaa la tilmaamay in barnaamijkan ay ugu soo gambanaysay isu guurinta wiilal iyo gabdho, hadiyado ay dhiibaysay iyo caawinta ciyaaraha. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay qoraalka inay waday barnaamijka xusida mawliidka suubanaheena salawaatullaahi calayhi wasalam. Muxsin Xuseen iyo Ruuxi Alquleymi oo ah labada ruux ee la tilmaamay inay faafinayeen diinta madhabka Shiicada ee ka dhex waday howlahaas magaalada Muqdisho, ayay ku tilmaamtay hay-adda nabad sugidda inay ku xadgudbeen sharcigii iyo heshiiskii martigelinta magaalada Muqdisho ay ku ahaayeen. Sidoo kale waxaa qoraalkani lagu dhex xusay in hay-addu ay usoo adeegsanaysay barnaamijyadan si ay u fuliso bixinta deeq waxbarasho oo heer jaamacada iyo heerka masterka, kuwaasoo ay ka qaadayeen jaamacadaha sida gaarkaa loo leeyahay dhalinyaro wax ka baranaysa jaamacadahaasi, oo la tilmaamay in loo wada dalkaasi Iiraan si loogu soo shubo hadafka faafinta shiicaynta oo ay hadhow uga howlgalaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qoraalkan ay soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa ku saxiixan taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Korneel Cabdixakiin Axmed Farey. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa daawadayaal inaad daawateen muuqaalkii runtii aan idiin soo gudbinay, anagoona jecleen bal marka hore inaad wax ka fahantaan, kadibna aad fikradiina markaas ka dhiibataan. Annagoo runtii caawa waqtigu aad inoogu yaryahay, waxaan jecelnahay daawadayaasheena in markayna soo wacaan fikirkooda ay soo koobaan. Barnaamijkan waxaan hoogdhig ugu dhignay waa qodobkan aan kusoo qaadanay. Qadka telefoonadana daawadayaal waa idiin furan yahay. Haddii aan u gudbo daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jiro, waxaan jeclahay isagoo fursadiisa ka faa'iideysanayo. Hallo, hallo. Ha, waa ku maqlaa. Telefishinka iska gaabi, nagala soco qadka telefoonka. Magaca iyo halkaa naga soo waceysa? Waa tahay, daawadahaasi uu ka go-ay. Daawadayaal, waxaan jecelnahay daawadayaasheena markayna soo wacayaan, sidaan hore idinkaga sheegnay, in si toos ee qadka telefoonka nagala socdaan, fursadoodana ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan ayaan kusoo qaadanay daawadayaal waa howlgal ay sameeyeen ciidamada NISA ee gobolka Banaadirna waxay kusoo qabqabteen dad sameynaya barnaamij shiiceen oo isugu jiray waa Iiraan iyo Soomaaliya. Sidoo kaleeto NISA waxay ku daba jirtay barnaamijkan muddo dheer. Haddii aan mar kale u gudbo qadka telefoonada. Hallo, hallo, hallo.
Waa tahay daawadayaal, war-saxaafadeedkani ayaa aan lasoo saaray maanta, isagoo runtii hay-adan Alqumeyniya waxay fulinaysay barnaamijkan iyadoo ku gambanaysa ayaa la yiri isu gurinta wiilal iyo gabdho, sidoo kale kuwaasoo ay muddo gacanta ku hayeen barnaamijkan shiiceynta. Waxay ujeedadiisu tahay fidintan ummadda, fidnayntan ummadda Soomaaliyeed ee Suniyiinta ah, waa sida ay war-saxaafadeedka lagu soo saaray. Sidoo kale magaca mashruucan sida ay sheegtay waa xafladan dhalashada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, bixinta hadiyadaha iyo dad markaas isguursanaya ay caawinayeen. Sidoo kale barnaamijyada ciyaaraha oo ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ay caawinayeen iyo gobolada dalka. Waxaa kaloo ay fulisay mashruucyadan hay-adan gargaarka ah ee la yidhaahdo Almumil Alqumeyniya ee safaaradan Iiraan raacsan. Sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay nin magaciisa la yidhaahdo Muxsin Xuseen Ruuxu Allah Qalam Muxsin, kuwaasoo sheegtay inay ka socdaan safaaradda Iiraan ee Muqdisho. Baaris kadibna caddaatay markaan la wareegin oo yiri aan wareysanay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in ayna diblomaasiyiin ahayn, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda in dadkaasi ay ahaayeen dad markaasi been ka sheegay inay ka shaqeeyaan ama ay la socdaan waa safaaradda Iiraan. Sidoo kaleeta daawadayaal, barnaamijkan shiiceynta oo ciidamada sirdoonka ay muddo dheer ku daba jireen waxaan ogaanay ay yidhahdeen dad Soomaaliyeed la shiiceeyey kuwaasoo laga bedelay. Haddii aan markaan qadka telefoonada bal aan fursad siiyo. Hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Norway, Oslo.
Oslo ayaa naga soo waceysaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur, kusoo dhawow qodobada haddii aad la socotay aan soo qaadanay, bal fikirkaaga.
Walaalo, waxaa weye fikirka asaga waa fikir aada iyo aada u maaragtay wadanka ugu jiro. Marka khaasatan waxaan aada u jeclaan lahaa arrinta ayada inay Soomaali ku baraarugto, ayna iska qabato fikirkan shiicada ee wadankeena kusii fidayo. Marka waxaan ku baraarujin lahaa Soomaalida intay ayada isku sii jeedaan, ayadna waa lagu maqan yahay. Khaasatan waxaan ahayn dad hal af leh, isku diin ah, laakiin baryahan dambe intii Soomaali wax kale ay ku mashquulsan tahay ayaa laga faaidaysanaya, hay'ad baa loogu soo dhexgabanayaa. Maanta waxaad arkaysaa wadankeeni oo ay maanta shiico lagu fidinayo. Horena Sheekh Umar baa uga hadlay. Marka waxaan jeclaan lahaa in miidiyaha 24 saacaad ka sheegtaan, dadkana oga dhigtaan fikirkan shiicada ee lagu dhex wado dadka Soomaalida ah. Waad mahadsantahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo Norway naga soo wacay sida aad noogu soo gaabisay fikirkaaga, waana kaaga mahad celinanaa. Sidaan hore u sheegnay daawadayaal, barnaamijkeena waqtigiisa aada u yarya, waxaanu jecelnahay bal inaan markaasi aad nala wadaagtaan fikirkiina, aad noo soo koobtaan waqtiga. Waa tahay, daawadaha kale xiga qad ku jira. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Maxaa Xaashi Shuuriye, waxaan kaa soo wacaya Sweden, Gothenburg.
Maxamed, kusoo dhawo mar kale barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal. Waxay ila tahay fikradeeda haddaan ka dhiibto, nimankaa shiicada oo fidinaya diinta aan anagu dhaqanka iyo hidaha midna ulahayn in wadanka laga saaro ayaga iyo maaragtay safaaradoodaba ayaa aniga ila quman, aada ila quman.
Hay-adda sirdoonka ma isleedahay shaqo fiican ayay qabatay, maadaama in muddo ay ku daba joogtay aynay soo ogaadeen in dadkani ay ku xadgudbeen, iyadoo weliba la sheegay safiirka Iiraan in degmooyinka magaalada Muqdisho si dhuulo isagoo aan u shaacinin uu soo bobooqdo?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uhambalyeynaynaa. Weliba waa waxaana aana ka malaynayn in macnaha arrimaha saas ay qabato aada iyo aad, inkastoo dawlad jilicsan ay tahay, masana haddii sirdoonka uu qabtay aad baan ugu maaragtay hambalyeynaynaa. Waxaana ayaga iyo kuwa lamida oo kaleo maaragtay inay qabtaan ayaan aada ugu hambalyeynaynaa.
Waa tahay Maxamed, adoo Sweden jooga, aad baa umahadsan tahay sida fikirkaaga aad noo soo gudbisay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay barnaamijka. Haddii aan nahay bahda barnaamijka Faalada Warka ee Royal TV, waxaan daawadayaal weli ku jirnaa sidaan horeyba ugu dhawaajinay waa qodobadii aan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Haddii qadka xiga aan u gudba ee telefoonka. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Magacayga waa Hodan Cumar, London kaasoo waa nooc aada ku salaamo.
Hodan, waa kaa guddoomay, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada ugu dhowey wallahi, aada horta ugu farxay, maasha Allah. Nabad sugidda maanta barnaamijka ay qabat runtii waa wixii ugu horreey horta ku farxay. Wax badan aan ku farxno waan daawanay, laakiin waa waxaan kusii faraxno dowladnimo iyo soomaalinimo lagu yaqaano. Dhalinyarada soo sameeya maanta barnaamijkaas runtii waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Amisom iyo ciidamo kale iyo Maraykan iyo Ingiriis midna ma ahayn. Maasha Allah ayaan leeyahay baryo shaqadiina waxaan leeyahay runtii waa shaqo aad iyo aad maaragtay aad qaran u ah. Ilaahayna waxaan leeyahay idiin fududeeyo. Cabdiraxmaan, wax badan ayaa Soomaaliya ka jiro. Ani Soomaaliya waa tegay samarkii.
Sax.
Waxaa jira hay'ad kasta oonkeeda u furatay barnaamij, dadkii way baahan yihiin, diin celisa ma laha. Dhalinyaro badana waxaa jira shiicada aan hayna kirishtaanimo la baro oo meelo dhan u furan baa jira runtii oon cidna ka warqabinin.
Subxaan Allah. Ma isleedahay waxaasoo dhan waxay imaadeen markii burburka u dhacay, dowladna markaasi aysan jirin, ay waxay ugu faa'iidaysteen in markaasi dadka ay yidhahdaan waxbarasha idin siinayna, sida hadda hay'addan la sheegay inay sameynaysay guurka wiilasha iyo gabdhaha u fududeynaysay, arday jaamacad u qaadaysay, waxyaabo badan ay gelinayeen.
Waxyaalo badan aanan kaga faa'iidaysana runtii, baahida wax badan aan looga faa'iidaysanaya, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa dawladda ayaa mas'uul ka ah, nabad mas'uul ka ah inay ogaadaan hay'addan horta maxay qabataa, maxay subaxii u shaqo tagtaa, in dadkii mataqaana adiga iyagoo kula degan ay masale kaa dhex shaqaystaan. Runtii waa wax laga fiican yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasaaraha iyo baarlamaanka meesha joogaan, waxaan leeyahay hawsha ayaa u xil saaran. Adduunyada wax ugu xun waxay tahay diintaada ha lagugu gaaleeyo, wax ka xun adduunyada nolol ma jiraan. Dhalinyarada Soomaali maanta way baahan yihiin, way tahriibeen, dabadday u qaxeen. Haddii lagu yidhaha maalinba $500 bishii lagu siinayaa, kaalay kitaabadan muxuu ahay bibleka noo qaybiye magaalada geegee, waa dhalinyaradu way samaynayaan, sababtoo way baahan yihiin. Yaan looga faa'iidaysan marka dhaqaalo dhalinyarada yaan looga faa'iidaysan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay nisan runtii maanta barnaamijkii qabta waxaan ku faraxno, hore u sii socda ayaan leenahay, ka taagana, maasha Allah tabaarak.
Midda kale, shacabka ma isleedahay ugu dambeyn inay ku baraarugaan ayaga laftirkooda ay ka foojignaadaan marka?
Shacabka waa ku baraarug, waan la yaabanahay aniga hooyo weyn maalin barnaamij aan YouTube ka daawado, hooyo 50kiisan kor dhaaf ciyaara leh oo leh diinta masiixigaan qaata, baahidaa ii geysa ku leh, aan indhahayga ku daawado. Subxaan Allah, Ilaahay dadka iimaanka ku sugo. Dadku ma ahan inaad dhimato baahidaa diinta loo soo maray, gaajo xabad timiraha la cuni jiro lagu noolayo biyo cad maahan. Iimaanka Allahna geliyo. Waxaan leeyahay runtii dadka Soomaaliya jooga inay ka fekeraan taas ka soo jignaadaan. Hay'ado badan ayaa jira oo Christian ah oo magaalada caasimada ka howlgala oo gobollada hadda u sii gudbo ognaha jira oon cidna war ka haynin. Waxaasoo dhan waxaana kaga faa'iidayska warqab la'aanta annagii aan isku maqannahay.
Waa tahay Hodan, runtii aad baa umahadsantahay sida shucuurtale aad u muujisay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga barnaamijka siisay.
Aada umahadsantahay barnaamijkiinan, aadan runtii usi boodgaray, maasha Allah bo, thank you.
Aad baa anagana kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan. Daawadayaal, waxaan ugu talagalnay waa daawadayaasheena inay fikradooda ku soo gudbistaan, annagoo runtii diiradda mar walbaba saarna wixii markaasi cusub aan isleenahay weli ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay u tari karaan. Barnaamijkan maantana hordhaca kaga dhignana waa barnaamij ay maanta ciidamada nabad sugidda ee runtii howlgal sameeyeen, howlgalkaasoo runtii lagu ammaani karo. Waa tahay daawadaha kale ee xiga ee khadka ku jira. Halow. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena haddii war-saxaafadeedkana uu wax idiinsi aqriya inta daawadaha kale uu khadka inooga soo galayo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Magacaygu waa Abu Dheere, waxaan ka soo hadlaya wadanka Maraykanka.
Abudheere, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantihiin horta meesha aad ka hadlaysan iyo muujada arrinta oo maanta shiiceynta Soomaalida oo dadkan shiiceynaya dadka, waxaa la rabaa inay wax ka qabato dowladda Soomaaliya. Dowladda kaalinteedii ayaa ka maqan meesha. Shacabka maanta wuu gaajeysan yahay, dhinac walbo haddii loo jiito wuu u jiitamaya, iyo diin yarid ayaa ku jirta shacabka Soomaalida qaarkood.
Abudheere, ma is leedahay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka oo maanta falkaani sameysay waa lagu ammaani karaa dadaalkan inay horena u sii wadaan sida dadaalada noocan oo kale ay sameynayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u fiican tahay, way dadaaleen, laakiin dadaalkoodii inay weli sii kordhiyaan ayaa loo baahan yahay. Sida hadda gabar waxay ka dhawaajisay, waxaa ka jiro Muqdisho weli meelo kale Christian oo laga faafiyo ama diimanka Christianka ay ka furan yihiin. Runtii waan ka maqalnaa mediumka maalin walba, waana ka dhegeysanaa, laakiin meel ay ka furan tahay maanta Soomaaliya oo laisleeyahay way ka jirta ama lagu bartilmaameysan karo inaysan jirin ayaan aaminsanahay, sababtaa Soomaaliya way ka dagaalantaa arrimahaasi oo kale, mana ogolaato. Midda kale noogu soo gabatay waxay tahay diintan shiicada ee
Sida
diintan shiicada waxay ku soo gabataa muslimka. Shiicadu horta iyadu ma muslima ay arrintu ay taagantahay, sida Sheekh Baaruud uu ka dhawaajiyey, Ilaahay kheyr ha siiye, caafimaadna Ilaahay siiye, cumri dheer. Wuxuu ka dhawaajiyey in aysan ahaynba muslim. Maasha Allah, jazaka Allahu khayran ayaan leenahay. Dadaalka Soomaalida maanta in ay ka dadaalaan, inay ka fiijignaadaan waxyaabaha problemka iyo dhibka uu keenayo, in ay ka fogaadaan, ee dawladduna inay ku taageerto nabisugudana ya.
Waa tahay, ugu dambeyn ma isleedahay maadaama Soomaaliya ay yihiin 100% Sunni, haddii la helo dad badan oo Shiica ah, markaasi khilaafkan haddii isku bedeli doono Sunni iyo Shiica sida wadamada aan ognahay Ciraaq iyo Iiraan oo kale ka dhaco?
Way isku bedelayaan, way dhacayaan, sababtoo ah Soomaalida waa lagu soo gabanaya oo aada iyo aad inay dadkan shiicada ugu firfircoon yihiin inay sii gudbiyaan diintoodii, inay dadka usii gudbiyaan, inay dadka shiiceeyaan. Aada iyo aad ay ugu firfircoon yihiin shiicada, waana qaara aniga, waana si fiicanana u maqlay, waana dhegeysta.
Waa tahay Abuudheer, aad baa umahadsan tahay. Dad badan aan jecelnaha barnaamijkan inay ka faa'idaystaan. Adigoo Maraykanka naga soo wacayna waan kaaga mahad celinayna waqtiga barnaamijka aad siisay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku jirnaa, qeybihii weli telefoonada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaalaan, magaciisa Cabdirasaaq, waxaa raba Cabdiraxmaan Daacad taleefankiisa gaarka aan rabo.
Cabdirasaaq, markuu barnaamijka dhawaado si toos ayaa lagu daawanayaa. Fikirkaaga horta marka hore dhiibo, barnaamijka markuu dhamaadana insha Allah farsamo yaqaanada ayaa kusiin doona. Waa tahay Cabdirasaaq, waa uu mahadsan yahay. Waxaan filayaa in fikir markaasi uu qabin. Waxaanu jecelnaha daawadayaasheena in markaasi waqtigooda ay ka faa'idaystaan runtii barnaamijkeena maanta oo si gaara xiiso u leh, waqti badanna aan rabno inaan siino daawadayaasheena. Halo, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Magacaygu waa Dayib Cali Cumar Dayib Daanta oo jooga degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Alriyaad.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa adigoo degmada Wadajir Madiina jooga. Barnaamijka hore u gal.
Barnaamijka haddaan hore u galo, niyo aad iyo aad baan uga xumahay in fikradda shiicada la keeno magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadanka Soomaaliya idil. Hadda qarabay kusii badanaya sida la sheegaya, Somaliland qaara laga sheegaya. Marka waxaan u baqaya madaxda Soomaalida inay aad iyo aad uga ordayaan.
Waa tahay, adigoo magaalada Muqdisho joogo, ma isleedahay shacabka raftikooda inay ku baraarugaan arrimahan oo kale, ay ka banaan baxaan markaasi, maadaama aan ognahay shacabka inuu yahay 100% Sunni?
Saaxiib, dhalinyaro badan asxaab oo aniga guddoomiyaha u ahay waa ugu talagalnay. Hadda waa qorsheynayna insha Allah baryaha soo aadan sanadka cusub waxyaabahaas aan dhigi doonaa insha Allah.
Waa tahay Dayib, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa lagu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxdooda kulli, shiiqaasha aawa, shiiqadii aawa, culamadii, waa kulli la kacaa, waa in fikradaha laga hortagaa, waa in la iska jira, waa in la iska jira, waa in la iska jira. Soomaalida waanu naqaanaa, waa dad, waa Soomaalida waa dad dhiiran. Soomaalida aaway, aawa Soomaalida waa aqal gala maaha. Arrinta meesha ka dhacda waa Muqdisho, waa magaalada waxay dalka Soomaaliya, wax aqal gala maahna. Madaxda waa ina hadlaan, waa in aawa culamadii, aawa xildhibaanadii.
Waa tahay Dayib, aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada Muqdisho naga soo wacay, gaar ahaan degmada Wadajir. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga barnaamijka aad siisay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena qeybihii qadadka telefoonada, annagoona war-saxaafadeedka idiin dhamaystiri doono. Bal daawadaha kale xiga haddaan fursad siiyo. Halo. Waa ku maqlaa, qadka telefoonka nagala soco, magacaaga, halkaa naga soo waceyso? Waa tahay daawadahaasi waxaan filayaa inuu iska daawanayo shaashada. Daawadayaal, barnaamijka markaad soo waceysaan qadka telefoonka oo keliya nagala socdo, si markaas idinkana waqtigiina aad ugu faaidaysataan, anagana barnaamijkeena oo inoo xiiso geliyo. Waa tahay daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, halo, halo. Waa tahay daawadayaal, haddii aan usoo laabano war-saxaafadeedkii nu akhriyey, waa hay-adda nabad sugidda runtii oo maanta.
Iyo gaalo iyo
Halo, halo, halo.
Hello.
Haddii aana maqasho, qadka telefoonka nagala soco adigoo raali ah, magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waan salaamay Daacad.
Waan kaa
Iyo TV-gaba waynu salaamay marka hore.
Waan kaa guddoonnay. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Aniga waa nina beri hore macalistaarkooda hadli jirteen oo Maxamed Ibraahim la yidhahdo, Cardiff.
Maxamed Ibrahim, aad baan kusoo dhaweyneynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha ayaan rabnay inay magacaaga ogaadaan iyo meeshaad joogtid. Bal barnaamijka hore u gal.
Horaan u gelaya. Aad baad u mahadsan tahay Soomaalinimada iyo barnaamijkiina aad baan uga helay. Dadkoo dhanna kayuubu ku jiraa telefoonka inkastuu googo-ayo. Markaan hore u galo, inaa yarow wadanku hortaa gebigiisuba waa isbedelay. Hadeerto Facebooka waxaan ku aragnay islaan saddex xafladood lagu arkay oo Kristan oo misna waktiga Cabdullahi Yuusuf baarlamaan ka mid ahay, oo misna mulihii, waayo dad badan oo layidhaha sheegay inaa jiro ku dhaadhumaalista baarlamaankeenna.
So in la hubiyo maaha, shiica ka buuxda, Kristan baa ka buuxa. So wixii in laysu cadaysta maaha iyaga laftooda, hay-adahan iyo organisationada. Dawladuse maxay mas-uul ka tahay? Qabiil qabiil baynu isku haysanay, qabiil waliba meeshiisa muu safeeyo oo dabada u qabto haddii la waayo dawlad. Waayo waxaan wayna kusii fidayaan hadda meel la celiyo male. Dadkan hadeertoo kasoo baxaya ee xafladaha samaysanaya, haddaan hadeer hay-adahan loobsan. Anigu dalkii Soomaaliya oo dhan waxaan ku maqnaa waya, dhinac walbana waan gaadhay. Haddaan gaadho waxaan arkay organisationada dadka u shaqeeya oo dhan majority ma wada aha, se qaar badan ayaa u shaqeeya diinfidintaa u shaqeeya oo Soomaaliya. Qof gaajoonayana shiica iyo cid waliba waa kaxaysanaysaa oo waynu garanaynaa. Marka dawladdu waxay ka mas-uul tahay dee naftoon siyaasadun baa laysku hayaay baratameeshi inaynu diinteena ilaashano, dadkan dad loo sameeyo wada qaadsiiya soo garimaysid. Oo xafladahan Al-Shabaab inagu bayna laysaa, waa Soomaali, inaguna iyagu bayna laynaa. Wadankii oo dhan military baa jooga, booliis baa jooga, inkasta hay-adda ku mahadsan tahay habeenkii dhigto. So in la raad raaco maaha oo nin kasta hay-ad ka shaqeyn lahaa tuko oo qur-aan akhriyo wadaada loo saaro oo la hubiya maca dadkan baarlamaanka ka buuxa. So in la hubiyo maaha. Safaaradda Eeraan wayta faa'iida eeta ina tagtaa, waa in la isweydiiya. Hadday faa'iido dalka u leedahay, waa in darteeda lagu xasiraa sida safaaradaha kale oo lagu ilaaliyaa oo laga faa'iidaysta. Haddaana dal faa'iida aynoo lahayn, Khomeini organization baa naaga iyo manan isu meelin, dad iska baahan oo baahi nafti baa naga saartay oo aan diinta awalba tukan jirin oo derbiyadooda fadhiyada lasoo
Maxamed Ibrahim, adigoo mahadsan.
In laga saaro dalka haddii run laysu sheegay wey oo aynu Ilaahay ka baqayno oo aynu adkaysan.
Maxamed Ibrahim, adigoo mahadsan, waxaan rabnaa in macnaha horta hay-adda shaqo fiican ay qabatay, waana run dowladda ayaa u xil saaran inay ogaadaan wax walba oo markaasi ka socda gudaha Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan hay-adaha markaasi la casuumay ay imaado, iyagoona sheegeen hay-adani runtii inay casuumeen, laakiin ay ku xadgudubtay sharciga markaasi Soomaaliya u yaalo. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliya laftigood, shacabka maxaa ayaga ugu baaqi lahayd? Waa tahay, Maxamed qadka ayaa ka go-ay, waana ka xunnahay. Waxaana jecleen markaasi inuu fikradiisa sii wato. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Walaal, waxaa la dhahaa Sucaad Sheekh Axmed Sheekh Ismaaciil.
Sucaad, kusoo dhawo barnaamijka adoo waqtigaada ka faaidaysanaya, hore u gal.
Walaal, waxaan dhihi lahaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, diinta horta Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam markuu nebigeenu udgoon aw geeriyooday, naxariis nabadkiisa korkiisa ha ku arido, khilaafada wuxuu uga tegey Abubakar Sadiiq. Laakiin anu walaa taageersanin wax diin shiico oo laga faafiyo, waa dariiqa alqalad weeyaan.
Sucaad, waa mahadsan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama burburkii hay-ado badan wadanka iska soo galeen, hay-adaha ma isleedahay laftirkooda in la controlo ayaa u baahan sida haddaba ay samaysay?
Baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay hal mid noqdaan.
Waa tahay Sucaad, runtii aad baa umahadsan tahay. Gacmo wada jir ayay wax ku geeyaan ayaa hore loo yiri, waana kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo baaqa u dirtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isku duubnaadaan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan ku jirnaa faalada warka. Runtii qeybihii dambe anagoo jecel inaan barnaamijka maanta aan daawadayaal badan waqti siino, waxaan jeclahay daawadaha haddii aana maqasho, magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Halo, salaam. Waxaan kaa soo wacayaa Burco.
Burco, magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa Burco, Ibrahim.
Ibrahim, hore u gal adigoo barnaamijka waqtigaada ka faa'idaysanayo. Waa tahay, Ibrahim oo magaalada Burco naga soo wacayay, waana ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay. Anagoo og daawadayaal badan inay qadka telefoonka runtii ay ku jiraan, qadadkana ay za-aada busy u yihiin, waxaanu jecelnahay saa darteed in barnaamijka falanqeynta aanu yareyno, aan qadka telefoonada aan badino, maadaama barnaamijkeena waqtigiisu iska cayiman yahay. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo, hallo, hallo. Waa tahay, waan ka gudbaynaa daawadahaasi. Sidoo kaleeta daawadayaal, waxaa kamid ahaa barnaamijyadani dad waa ku maqlaa, magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso?
Wal magacayga waxaa la Ibrahim Rashiid.
Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijkana, hore u gal.
Magacayga waxaa la Ibrahim Rashiid baa la dhahaa.
Ibrahim, waa kusoo dhaweyneynaa, barnaamijka hore u gal.
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa Imaaraadka Carabta, magaalada Raas Alkhayma.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan kala hadlayaa Imaaraat Alcarabiya Almutaxida.
Walaal, waxaan rabaa ragga la yidhaahdo sirdoonka Soomaaliya way mahadsan yihiin, waxayna istaahilaan waxa la yidhaahdo derajo la siiyo.
Sax.
Inta labaad waxaan rabay inaan la hawlgeliyo wasaaradda awqaaf, waxa la yidhaahdo wasaaradda islaamka, wasiirka diinta iyo awqaafka inuu hawlgalo oo jimciyad kastoo wax khayraada oo wax bixinaysaay waa inay iyaga ogolaasho ka haysataa oy ogaadaan.
Waa ra'yi fiican runtii. Waxaan leenahay waana sidaa ka dhawaajisay, runtii sirdoonka shaqo fiican ayay qabteen wasaaraddan.
Maaha inay qolo waliba waxay doonto bixiso.
Ibrahim, ma is leedahay intay Soomaalida ayaga isku mashquulsanaayeen ayaa laga faaidaysanaya?
Nin walba intay Soomaalidu isku mashquulsadaayeen baa diintoodii iyo dalkooda laga faa'iidaysanayaayo, caqiidadii bay maraysaa maanta in la bedilo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay intay gacanta isqabsato hoos u eegto dalka iyo diinteedii iyo dadkeedii. Waxba niiba hadhin Soomaaliya oo dhan haddii maanta ay caqiidadeedii sidaa loo marinayo.
Waa tahay Ibrahim, runtii aad baa umahadsan tahay talada aad siisay iyo sidoo kaleeta sida wasaaradda aada ugu baaqday inay ayaga markaasi la socdaan wax walba oo markaasi Soomaaliya loo qabanayo. Aad baa umahadsan tahay adigoo Imaaraadka Carabta inaga soo wacayo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka oo halkan aan idinkaga soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Runtii barnaamijkan daawadayaal qodobada aan kusoo qaadanay maanta waxaa kamid ahaa hay-adda sirdoonka oo soo qabqabatay runtii dad markaas isugu jira Iranian iyo Soomaaliyiin oo rabay inay fidiyaan ama waday hoosha fidinta waa madhabta Shiicada. Qodobkaasi ayaan barnaamijkeena maanta runtii wuxuu ahaa hordhac. Waxaanu jeclahay daawadayaasha in waqtigooda aan ugu faa'iiday maadaama barnaamijkeena uu yaryahay. Daawadaha ku jira qadka, hallo.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga halkaa iga soo waceysa?
Riyaada kaasa wacaa.
Siyaad, wadanka Sacuudi Carabiya, magacaada?
Xilka Cabdiraxmaan Cumar Cali la yidhahda.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow mar kale barnaamijka.
Waar walaalow gacli, waxaa kuusha waxa Soomaaliya ka dhacay niyaho wax dhici karna ma aha. Dad shiicana annaga sideena banaan, akhlaaqdeenana ma aha, diiniyana ma aha.
Waa tahay, ma is leedahay hay-adda
Annaga dad Soomaali baan nahay, dad Sunni baan nahay. Waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxay xilka u qaateen inay dalka wax u qabtaan.
Sax.
Diintana la ilaaliyo, akhlaaqda Soomaaliyana la ilaaliyo. Maanta in nalaga faa'iidaysta ma aha haddaan gaajeysanahay iyo haddaan rafaadsanahaba.
Cabdiraxmaan, ma is leedahay hay-adda sirdoonka shaqada ay qabatay waa shaqo ee runtii lagu sii dhiirigeli karo inay hooshooda sii wataan maadaama ay dadkani ayaga soo qabteen? Waa tahay Cabdiraxmaan, khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Runtii waxaan dhihi karnaa hay-adda sirdoonka shaqo wanaagsan ayay qabatay iyadoo runtii soo bandhigtay. Waxaanu jecelnahay in sidaasi hooshooda ay usii wataan maadaama ummadda Soomaaliyeed ee 100% yihiin dad Suniyiin ah. Markaasina waxay ugu digeen waxaa kamid ahaa in markaasi khilaaf uu imaan karo. Waxyaabo badan ayay ka hadleen. Sidoo kaleeta hay-addan barnaamijkan waday waxay sheegeen in casuumaadii ay u fudiyeen markaasi ay ku xadgudubtay, waxyaaba markaasi aan qorshaha ku jirin ay soo bandhigtay. Weli waxaan ku jirnaa daawadayaal barnaamijkeena qeybihii dambo. Qadadka teleefoonadan waxaan jecelnahay inta aan ka gaarno inaan daawadayaasheena fursad siino anagoo ugu faaideysanayna barnaamijkan oo aan isleenahay runtii waa barnaamij daawadayaasheena runtii aada u jecel yihiin, waqtigoodana aan rabno in markaasi fikradahooda ay kusoo gudgudistaan. Sidoo kale war-saxaafadeedkii haddii aan wax ka iraahdo, gabagabadii barnaamijkan shiiceynta oo ciidamada sirdoonka ay muddo dheer ku daba jireen, waxaan ogaanay ayuu yiri in dad Soomaaliyeed shiiceeyey, kuwaasoo laga bedelay madhabkii Sunniga ahaa Shaaficiga oo loo bedelay Shiico, kaas oo khatar ku ah jiritaanka caqiidada suuban iyo sugnaanshaha amniga. Daawadaha khadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Walaalkay Daacad waa ku salaamay, London kala hadlayaa, waa Nadiifa Cali. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in hay-adda sirdoonka ay qabatay dadka faafinayay diinta, oo anagu maadaama Soomaaliya ay tahay 100% Sunni, marka waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa in nagala qabto dadka waxyaabaha kaleeto dalkeena ku faafinaya, maadaama dalkeena uu yahay maanta dal dowlad rasmiya ay haysato oo uusan ahayn dowladihii kumeel gaarka ahay. Waan soo dhaweyneynaa in hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka ummadda Soomaaliyeed inay qabtaan dadka dhibaatada ku haya shacabkeena oo ka bedelaya diinta, maxay ahayd, diinta aan haysano ee sunniga ah ee u bedelaya Shiica.
Nadiifo Qaran, dadkani waxay faafinayeen waa madhabka shiicada, waxaana la sheegay inay sameynayeen wiilashii iyo gabdhaha ayay isku guurinayeen, waxay bixinayeen waxbarasho iyo sidoo kale ciyaaraha barnaamijyada ayay deeq siinayeen. Hay-addan way dabagashay, wayna soo heshay. Mis leedahay haddii dadaalada sidan oo kale la badiyo, bulshada Soomaaliyeedna ee u istaagto, in laiska qaban karo?
Wallahi aada iyo aad si adinkuba ugu istaagan tihiin wacyigelinta bulshada, walaalkay Daacadow, si adinkuba ugu istaagan tihiin, annaguna inaan ugu istaagno si qarankeena Soomaaliyeed aan u badbaadino oon gacmaha iswada qabsano, hay-adana loo hambalyeeyo wanaagga ay noo samaysay, dadkaasna nagala qabto. Mabda ay aaminsan yihiin anagu ma aaminsanin. In aada iyo aadaan ugu dhiirigelino, maxay aheeto, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wanaagga ay noo sameynayaan si ay ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyaan. Aadaadna umahadsantaha, walaalkay.
Nadiifo, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadato. Waan ku faraxsanaa mar walba inaad barnaamijkaani soo gasho, waana kaaga mahad celinaynaa adigoo magaalada London naga soo wacay oo waqtigan barnaamijka siisay. Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Runtii waxaan jeclahay inaan markaasi aan qodobka war-saxaafadeedka aan waxyar kasii iraahdo. Sidoo kale waxay bixiyeen deeq, waxay bixiyaan ayaa layidhi deeq waxbarasho oo heer jaamacad ah, heer master, kuwaasoo ay ka qaadaan jaamacadaha si gaar ah loo leeyahay. Waxaa kaleeto jira dad mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda oo xiriir wada shaqeyna lalah nimankan fulinaya barnaamijyada shiiceynta ilaalada gaarka ah ee towradda Iiraan. Sidoo kale waxaa jira howlgalo ay ka sameeyeen gobolada dhexe iyo magaalada Qardho ee Puntland. Safiirkan safaaradda Iiraan ee Muqdisho wuxuu si dhuumasho ah ku tagaa degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa ku saxiixan qoraalkan taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, waa Corneel Cabdixakiin Axmed Farey. War-saxaafadeedkii ay soo saareen ayuu ku saxiixinaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal daawadayaasha inaan markale qadka fursad aan siiyo si barnaamijkeena inta ka dhiman aan ugu gaarsiino daawadayaal badan. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, daawadahaasi khadka uu ka go-ay. Barnaamijkeena daawadayaal waxaanu kusoo qaadanay maanta qodobadaasi ayaa kamid ahaa iyo qodobkan ee hay-adda nabad sugidda oo soo bandhigtay runtii dad ajaanib ahaa ee runtii markaasi iyo Soomaaliya isugu jireen oo fidinayay madhabka shiicada. Barnaamijkeena runtii daawadayaal intaas ayaa maanta aan kusoo gabagabeyneyna, anagoo jecleen daawadayaal badan inaan fursad siino, laakiin waqtiga ayaa inoo saamaxeynin. Waxaanu jeclahay barnaamijkan inaan halkan ugu mahadceliyo dadka telefoonada naga soo wacay iyo kuwa markaasi u suurageli weysay ee inta daawadayaasheenu jecel barnaamijka inay aalaaba ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa waa farsamayaqaankeena oo si hagar la-aan inoogu hagar baxay, waa Maxamed GB. Anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacada barnaamijka halkan idinkaga soo jeediyey. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duuban haddii aan bahda Royal TV. Soomaaliyay nabad.